Magacayga waxaa la dhahaa Ayaan Shire Raagada. Waxaana ka imid deegaanka Guriceel. Gobolkaas baan u dhashay. Gobolkaas baadiyihiisaan ku koray oon ku barbaaray. Reerkanaga maxaan ku rahaa reer iska reer miyi oo maxaan ku rahaa iska tabar daran waay. Marka aabbahay xoolihiisi marka waqtigiisii horeeto reer xoolo labay ahayn, xoolahooda waa la dhacay. Maxaan ku rahaa aabbahay ilmihiis horaa loo laayay. Marka aniga xanuunkaas markaan soo hana qaaday oo igu dhacay.
Haye, meeqa sanaa jirtay markaa camal?
Markaas waxaan jira da'da 17 meelahaas.
17 sano.
Haa, ilaa 16. Marka nin baan guursaday. Ninkii markaan guursaday 2005-tii bay ahayd. Ilmaan qaaday, ilmihii markay 3 bilood yihiin bay iga soo dilmeen. Haddana sanadkii dhexdiisa markii uur kalan qaaday, ilmihii way iga soo dilmeen. Jirkii baan isbeddel weyn aan dareemay, xanuun ah. Xanuunkaas waxaa waaye jirkii dhan oo idibaaxiyey, jirkii oo iskii bedelay, culays fara badan, xanuun fara badan, ilaa ciribta ilaa madaxa oo jirkii macnaha dibaax baan ka dareemayaa. Dhiigga caadada oo dumarka ku dhacaa iska kay bedelay. Meeshii aan dhiig ka arki jiray waxaan ka arkay biyo iyo wax oo maan dhiig sax aan ahayn. Kadib haddana waxaa iga soo baxay gar 2006-dii. Ilaa muddadaas xanuunkaas muddo dheer buu iska kay watay. Ay 3 sano markuu ninkii iqabo wuxuu yidhi, waa isbedeshaba, naag baa nin baad noqotay. Marka anigana qof dumaraan u baahana oo ilmo iyo taran aan ka helo. Saas daraaddeed anigu qofku qabi karta maahi, nin baad noqotay, waa isbedeshay, mana isxamili karna, waan iska kaa furayaa. Diyaar baana, Ilaah baa qadartan ii keenay, ma haddaa iskii furta wax dhiba ma lahan baa. Sidii baan ku kala tagnay, waan iska xanuunsanaan jiray, sidii baan ku joogay. Haddana mar kale baan nin guursaday anigoo sidii u xanuunsan. Ninkii haddana isla markiiba waa iga cararay, wuxuu yidhi, nin naag nina baa tahayba, aniga naag baan mudo, waan kugu qaldamay. Baa midabta kooray oo xanuun, dhagax tuur iyo wax maxaan ku rahday aan aniga markaas aanan ku qanacsanayn baan bulshada dhexdeeda kala kulmay. Nin islaan dhakhtarada baan la kulmay, waxaan idhi, xanuunkan baan isku arkay, waxaana maxay tahay, adaa dhakhtarade? Waxay tiri, waxaa keena hormones qaldamaa keena. Dibaddana maxaan ku rahaa meeshan waxba loogama qaban karo ee dibad ma aadi kartaa? Waxaan idhi aniga reerkanaga waxaan waa reer iska tabar yar, dibadna iima diri karaan, maxaad igula talin lahayd? Aniga dibad baan kugula talin lahaa, tiri, haddii aad awooddaada leedahay. Dadkii baan la tastay, waxaa la yidhi hay'adahan qaxootiga iyo meelahaas iska aad baa lay dhahay. Qaxootigan soo aaday. Markaan qaxootiga imidna Xagardheer baan kusoo degay, nin abtigayoo degan. Ninkii markaan kusoo degay abtigaya wuxuu yidhi, wuxuu i karkaar markaas meesha ma soconine, wuxuu i keenay Dhagaxley. Dhagaxley markaa imid, adiga kaar hore kama helin, maxaan ku rahday, baloogi aan ku noolaaba bulshadii dhan baa hal mar isku kacday. Waxaa la naag ninaa timi Dhagaxley, dhagax tuur, maxaan ku rahaa waxyaabo tiro badan, fayl la iisoo galay aniga dhan, dhagax tuur, meelaa istaagaan waay. Hay'addii MSF warkayga maqashay, waxay igu timi baloogii aan deganaa, baloogii aan kusoo degay oo abtiga i keenay. Hay'addii way i qaado, baabuur ba ii keenay, istaalka la igeeyey, foom baa la iga buuxiyey. Isla markii waxaa la igeeyey Xaawo Jibbey, kombyuutar baa la isaaray. Isbeddel weyn baa ku hayaa la yiri. Waa la i qaaday isla markiiba, MSF iyo Red Cross oo isla socdaa ay qaadeen. Waxaa la igeeyey istaalka Gaariso. Gaariso marka kombyuutaraa la isaaray, haddana Nairobi baa la igu soo baaray. Waxaa la yidhi nin iyo naag baa tahay. Maxaan ku rahdaa, waa makaankaaga meesha taanshi tarankana waxbaa kaaga go-an baa layidhi. Marka saas daraaddeed way soo celisay hay'adda MSF iyo waa la i keenay, MSF baa la ii keenay. MSFta way soo celisay. Marka i soo celisayna waxaa la dhahay waxba lagaama qaban karo waddankan. Saas daraaddeed waxaan kuu gudbinaynaa UNHCR. Qof ragga lama noolaan karo, qof dumarana lama noolaan karo. Marka qof waxaan ahay nolosheedaba ciriiri ku jirto, mustaqbalkeeduna uu mugdi galay, oo haddii jidka maraya waxaa laleeya waa tii naag tahay, mar waxaa laleeya waa tii ninka ahay. Dhagax tuur iyo dagaal, maxaan ku rahaa, rafaad badan baan kala kulmaa bulshada dhexdeeda.
Dadka walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa iyo ummadda Islaamka inta danqanaysa, waxaan ka codsanayaa in macnaha gargaar oo caafimaadka la ii fidiyo, maadaama aan ahay qof dhibaataysan oona awoodin inaan dibad aado, xanuunkayguna uu daawo leeyahay, daawadiisana isa waddankan oolin baan codsanayaa. Marka waxaan codsanayaa walaalahay oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinayaa, mustaqbalkaygan mugdiga gala in mugdiga layga saaro, oo maxaan ku dhaha noloshayda ciriiriga in ciriiriga layga saaro. Ilaahay baa ciriiriga iga saari karaa. Waan codsanayaa.